Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya. Qodobada aad daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmadan waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo furtay madal ay ugu magacdareen masraxa furan oo su-aalo lagu weydiinayo madaxda dowladda. Puntland oo dubi dayactir ku bilowday wadada xiriirisa Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka kadib burbur soo gaaray roobab dhowaan halkaasi ka daay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xarigga ka jaray dhismaha cisbitaalka Adal International Hosbital oo ay jaamacadda Adal maalgelisay dhismahaasi. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo furay shirka dib u habeynta iyo tayeynta shaqada shaqaalaha wasaaradda amniga Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo. Hase haatee haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo furtay madal ay ugu magacdareen masraxa furan oo su-aalo lagu weydiinayo madaxda dowladda. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu eegayo wariyaheena Cumar Buule.
Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo ay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay madal ay ugu magacdartay masraxa furan, halkaas oo loogu talagalay in lasoo fariisiiyo madaxda kala duwan ee dowladda si wax looga weydiiyo howsha ay hayaan, islamarkaana kooxaha kala duwan ee fanka Soomaaliyeed ay bulshada ugu soo bandhigaan wacyigelin, waano iyo madadaalo. Furitaanka munaasabadda masraxa furan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka, fanaaniin, bahda saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay heese kala duwan oo u badnaa wacyigelin, majaajilo ay soo bandhigeen kooxda Iskumaan ee ay dhowaan sameysay wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka masraxa furan si wadajir ah xarigga uga jiray wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maareeye, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Maareeye ayaa sharxaya muhiimadda uu masraxa furan ugu fadhiyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta.
Waxay kooxuhu la imaan karaan wixii wacyigelin ay bulshada u hayaan, halkan ay la imaan karaan. Sidoo kalena waxaan ku qaban doonaa xaflado kale iyo munaasabado kale iyo dood wadaagyo kale oo qiimo badan, iyo madaxda qaranku inay halkan yimaadaan oo shacabka kala hadlaan oo fursad dadku u helaan si toosa inay su-aalaha u weydiiyaan. Marka mahadcelin ballaaran ayaan u soo jeedinayaa runtii intii nalaga soo qayb gashay caawa furitaankan, nagu soo sharaftay, nagala qayb qaadatay furitaankii iyo xafladdii halkan ka dhacday. Masraxan waxaa lagu qaban doonaa tartanka hibada Soomaaliyeed, dhallinyarta hibadooda ayaa lagu qaban doonaa. Gobollada Waaberi iyagoo majaajilayaas badan ay u joogaan, very sorry, haddana waxaanu qaadanaynaa majaajilistayaal ayaanu qaadanaynaa. Waa ku marti qaadaynaa dadka komiga, majaajilada yaqaana, tartan bay halka ku geli doonaan. Gobollada Waaberina waxay qaadan doonaan majaajilistayaal bay qaadan doonaan. Marka waa ku marti qaadaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan iyo meel kasta ay joogaan. Mushaar fiican baa la siin doonaa. Waxaa la leeyahay welcome majaajiliistihii jooga Soomaaliya ama meel bannaankaa joogo doonaya gobollada Waaberi inuu u shaqeeyo, qaybta majaajilada ku biiro, waa la marti qaadaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhankiisa tilmaamay in furitaanka masraxa furan ay tahay tallaabo horumarineed oo ay ku tallaabsatay wasaaradda warfaafinta.
Tan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku iskugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan.
Oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa. Marka runtii, wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan inoogu diyaarisay. Waa ka qayb geli doonaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, waa ka qayb geli doonaa dhismaha, waa kaala qayb geli doonaa, horey nooga wada hadalay. Wixii kale aan qaban karnana, ama shaksi ha noqoto ama dee wasaaradaha ha noqotee, diyaar waxaan u nahay wixii la dhisaya dalka dhismihiisa, sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano meesha nagaga soo hagaagsan inaan anaguna ka gallo ayaa diyaar u nahay.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa dib u dayactir ka bilowday wadada xiriirisa Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka kadib burbur ka soo gaaray roobab dhowaan ka da'ay Puntland. Sida faahfaahinta warbixintan uu Boosaaso nooga soo diray waryaheena Cumar Lakiman.
Dhismaha wadada laamiga ee Boosaaso ayaa waxaa bilaabaya shirkadda CCECC, waxaana ay dhisi doonaan ilaa iyo deegaanada Yalho iyo Karin oo ku burburay roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland qaarkood. Maanta daafurkeeda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Puntland, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Bari iyo injineerada dhisi lahaa wadadan oo ka socday dalka China. Mid ka mid ah injineerada ka socda shirkadda CCECC ayaa sheegay ka shaqa bilaabi doonaan.
And we will work closely with the Puntland people as well as Somali people to construct the road to benefit the Puntland people. Thank you.
Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku deeqay bil ka mid ah mushaarkiisa sidii wadadan uu uga qayb qaadan lahaa dhismaheeda, waxaana shacabka ugu baaqay isku tashi.
Mushaharka aanu leeyahay bishatan waan ku deeqi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu deeqayaa in waddada lagu dhiso. Waxaan ka rabaa dhammaanteen inay saa wada noqon ciidamada dhammaantood saasaanu leenahay. Waxaan rabnaa inay waddankeena innaga u tashanno oo qabsanno. Injineeradu waxay naga saaciidi doonaan qaabka iyo dhismaha iyo wixii kale, laakiin dowladdeena bixin doonta. Laakiin waxaan ku darayaa darawallada gaadiidka wada, waxaan leeyahay inta shaqada la wado iyo inta meesha hadda waxaan taagannahay godkaa dunsan oo weyn. Waxaad aragtaan dhagxantaa ku soo dhacday godka inay baabuur ku soo tuurtay oo gaari taayirkii ku soo tuuray. Waxaan uga digaynaa nimanka darawallada waddada la sameeyey oo macmalka oo la marayo inay maraan, inaysan halka mitir oo laamiga ku haray ka haray ayan ummadda ku haligin inta shaqada laga wado.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Puntland, Axmed Bashiir, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in shaqada wadadan ay bilaabatay, waxaana uu fariin u diray gaadiidleeda gobolka Bari.
Waxaan marka ku bulshada reer Puntland ku baraarujinayaa shaqadii waddadu waa bilaabatay, waa bilaabatay. Waxaanu u baahannahay calaamadaha la isticmaalayo, kuwa la rabo in laamiga lagu dhiga, inay dadku tixgeliyaan, inay dadku la socdaan. Haddii la yidhahdo halkaa calaamad baa taalla, ay u arkaan calaamadaasu inay waddada ka shaqaynayso oo uu qofka gaadiidka wada ka lugaynayo kulliba uu ka leexdo. Runtii waa guul mar labaad Puntland u soo hoyatay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha hawshan adag uu dhabarka u ritay ee wakhtiga yaroo kooban ku soo idlaatay. Waxaan rajaynayaa reer Puntland bulshadu inay la shaqeeyaan shirkadda iyo injineerada iyo ciidanka qalabka sida ee ka shaqaynaya waddadan. Waana ku faraxsannahayna hawshaas bilowtay. Marka labaad waxaan hadalkii taliyaha raacinaya gaadiidleyda. Meelahan waa boholo. Halkaa bohoshaa hadda u jeedaan waxay hoos u sii qoran tahay mitiro badan. Korka markii laga arko waxaa loo malaynayaa inay tahay meel la mari karo.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarigga ka jaray dhismaha cisbitaalka Adal International Hospital oo jaamacadda Adal ay maalgelisay. Sida faahfaahinta warbixintan uu Boorama nooga soo diray waryaheena Axmed Diiri Ciiltire.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen dhismaha cusbitalka cusub ee Adal International Hosbital, oo ah cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Jariska Xuur ee magaalada Boorama, kaasi oo fulin doona adeegyada caafimaad ee daryeelka bulshada. Cusbitalkan ayaa sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doonaa ardayda caafimaadka ka barata.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Boorama, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey cusbitaalka Adal International Hospital oo ah xarun caafimaad oo ah goob caafimaad oo adeega bulshada wax weyn ka tari doonta. Doctor Cabdiraxmaan oo isagu arrimahani faahfaahin ka bixinayana waxau tilmaamay.
Runtii maanta waa furitaankii ee isbitaalkan la magac baxay Adal International Hospital. Adal International Hospital wuxuu ka koobnaan doonaa sariirood, sorry, 50 sariirood oo isugu jirta qaybtii dhalmada, daaweynta guud, qalliinka haweenka ka wada koobnaan doona, oo waa general hospital. Runtii isbitaalkaasi waa teaching hospital buu u yahay Adal International Hospital, oo iminka haddee toliye phase-kii labaadee clinicalka bilaabi doonta. Waxay markaa isbitaalkan ugu horreyntiiba aasaaskiisuba uu ahaaba si uu ardayda Adal Medical University ugu noqdo teaching hospital ardaydu ay practical ku qaataan, maadaama ay 2 sannadood iminka dhammaysteen oo sanadkii saddexaad ardaydu ay bilaabi doonaan, aynan ku beegan tahay xilligii practicalka ay ku jiri lahaayeen. Sidaa awgeed ayaan isbitaalkan iyo qalabkiisaba u dhammaystirnay si uu ardayda ugu noqon karo meel wax ay ku tababartaan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan oo madaxweynaha qaybta jaamacadda ah, waxaan la diyaarahay dhulkii ay ka dhismi lahayd campuskaasi oo halkan inaga soo jeedo horteenna noqonaysa. Waxaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland ka codsan lahaa campuskaasi dhismaheega in ay wixii ay nagala qaban karto ay nagala qabato, kolay 50%na ha noqotee ay ka bixin karto wixii kharasha. Wasalaam.
Hawshan aad ka qabatay halkan runtii, walaal, waxa weeye waxaan ku caddaynaynaa inaad wax badan dalka ku soo kordhisay.
Codsiga uu codsaday in halkaa dambe uu dhisayana in lala biiriyo.
Jaamacadii waa ninka qura ee ku qaacin kara ee halka aad u baahato kuu raaci kara saqda dhexe haddaad u timaado soo toosiso.
Adal International Hospital oo noqonna doona kuwa ay wax ku bartaan ardaydii jaamacaddu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Dhakhaatiir ahaan iyo bahda caafimaad ahaan dhammaantay waan soo dhaweynaynaa aad iyo aadna. Cabdiraxmaan waan ugu halbaynaa 100%, isaga iyo tiimkiisa iyo cid kastoo kala soo qayb qaadatayba.
Awal waxa uu lahaa doctoorku Adal Medical University oo ahayd jaamacad caafimaad una baahnayd markaa hosbitaal.
Anigoo afka gobolka ku hadlaya, madaxweyne, waxaan leeyahay hala nacaawimo oo laga caawimo isbitaalkaas.
Sanad kadibna waa la qiimeynaya. Marka iminka dhakhtarkan ay furatay oo waxaan dib u qiimeyn doonaa jaamacaddii. Marka hore ardaydu may soo gaadhin halkii ay dhakhtarada tegi lahaayeen, dhakhtarada markay tegeenna halkii jaamacaddii soo gaadhay. Waxaan aaminsannahay 2 sano halkaa ku gaadhay inuu 3 sanona kasii badin.
Markaana cisbitaal ah korin doona jaamacaddii la magac baxday Adal, iyadna gaar ugu takhasusisay caafimaadka oo keliya, isagoo noqon doona jaamacaddii dhakhtarkii kor u qaadayay xirfadooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qaadhaanku qof walboo uu quseeya saa la sheegay. Waxaan leenahay qurba joog iyo qolqol jooga, waddan gudaha jooga iyo annaguba inaynu contributionka ka qayb galno. Mar hadduu dadaal la yimdo qofku, ila qofkii dadaal la yimdo baa la taageeraya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq isugu jira teendhooyin iyo bustayaal ku wareejiyey dadka ay saameysay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida faahfaahinta warbixintan ay Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Xamde Maxamuud Maxamed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, iyo gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka, Maamo Jawaahir Barqab, ayaa deeq isugu jirta teendhooyin, bustayaal, marakaneeco iyo agab kale oo daruuri u ah nolosha Ayaa waxa ay ku wareejiyeen deeqdani dadka uu saameeyey roobkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Deegaanada deeqda la gaarsiiyey ayaa kala ahaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Garasbaaley oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maanta degmooyinkooda la gaarsiiyey deeqdani ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin.
Mudane gudoomiye, dadka waxaan u soo xulnay siday u kala darnaayeen 100kii qofood aan is leenahay way ugu daran yihiin ama way u mudan yihiin inaan usoo kala xulnay, ayagoo aan dareemayna inay kuwa kaloo fara badan oo kuwa lamida ay xaafadaha uga soo tagnay. Waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa iyo gobolka Banaadir oo dhan.
Waxaan arkaynaa dad masaakiin oo roobkii muxuu ahaa oo dhibaateeyey ayaa maanta waxaa loo keenay agabka roobka ay ka geli lahaayeen, oo bacihii raashinka, digshida wax ku karsan lahaayeen, alaabtii wax ku qaadan lahaayeen, wax yarna loo keenay. Waxaa noo joogo oo noola yimid alaabta noo keenay maamulkeena gobolka Banaadir. Annaka ayakaa naqaanaa, iyagaana codsigeena u dirnay, iyagaana noo keenay.
Dhanka kale, Maamo Jawaahir Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadashay goobta, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan rajaynayaa Soomaali ahaan inaan ka gudubno inaan maaragtay deeq iyo wax damba naloo keeno, waayo waddan qaniyaan joognaa. Laakiin adduunka markuu ka dhaco civil war ama dagaal ka dhaco, caalamka xaquu isku leeyahay, adduunyadaana ka midnahay. Waan uga mahad celinaynaa. Marka waajibaadkoodii ayay guteen, annana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa sida caalamka loogu gurmado oo nolosha standardka wanaagsan leh ay u haystaan inay dadkeenna u haystaan. Macnaha waa wax laga xumaado maalin walbo in yar intii la keeno ee haddana la fadhiisiiyo ayagoo fadhiyo. Waxaa ka wanaagsan nog nog wax la dhaha ama hooda hoodo kale iridda loo garaaco oo guryahooda loogu deliver gareeyo oo qofka karaamo loo yeelo. Marka annaga 30 sano ma aqbalayna dadkeena dhulka in wax loogu qaybiyo, laakiin waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo maamulka degmadana aan ka codsanayno dadkan oo kale marka wax la siinayo kuraas in loo dhigo oo la karaameeyo oo si qurux badan oo farxad leh in wax lagu siiyaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, waxaa warbaahinta la hadashay Marwo Basma Camar Shirkeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dadka ay maanta deeqda gaarsiisay u ballanqaaday inay sii wadi doonto garab istaagida dadka dhibaateysan.
Hadday noqon lahayd tihii Beledweyne ka dhacday iyo hadday noqon lahayd tii magaalada Muqdisho ka dhacday, iyadana inaan isku mahad celino, Ilaahay subxaana watacaala ku xamdino, aan noqono dad isku duuban, dadkooda u tashan kara, wax qabsan kara. Maalin walba hay'ada caalami inaan u qeylino waa laga fiican yahay. Annagaaba isku filan. Sidaad arkaysaanba, Soomaalida inay iyada isku filan tahay, taas ayaa daliil u ah siday ganacsatada iyo ugu wada istaageen sida dadka loo amba bixin lahaa. Kheyrka Ilaahay uu keenayna waa ku xamdinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dadkeena Soomaaliyeed ee noqdaan dad wax qabsan kara. Maalin walba in agab loo keeno waa laga fiican yahay. Dadka waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin waxay qabsan karaan. Laakiin maalinta bac iyo wax loo keeno waa ugu mahad celinaynaa, laakiin inaan helno waa daruuri dadkan sida loogu abuuri lahaa shaqo ee ka mid naqan lahayn dadka ku nool caasimadda, aysan noqonin dad target ah la yiraahdo barakac waaye, meel heblee degan yihiin. Ereygaas barakac inaan baabi'ino ayaa maamulkeena ee naga go'an tahay oo gudoomiye Cumar uu hogaaminayay, inay noqdaan dad shaqaysta, magaalada degan, wax ku soo kordhin kara, wax qabsan kara inay noqdaan aan rajaynaynaa insha Allah. Waana ka shaqaynaynaa, shaqadaasna way socotaa. Waxaan u sheegaa dadka ku nool caasimadda waa dalkoodii, waa magaaladoodii, ayagaa iskale, inaysan marti ahayn ay degan yihiin magaalada. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelina bahda saxaafadda mar labaad iyo mar saddexaad. Ayagana waxaan ugu mahadcelinaa sida quruxda badan ee dadka iyo bulshada ay u wacyigeliyaan, ee mar haween u taagan yihiin, mar walbana ay u astaan u tahay ummadda Soomaaliyeed waxa ka jira magaalooyinkooda ama goboladooda ee bahda TV-ga ee ka shaqeynaya. Iyagana aadaan idinkaga mahadcelinaa. Dhammaantiin waa idin mahadcelinaa, SNTV, SBC, Codka Gobolka, cid walbo gobolka la shaqeyso, saxaafadaha dhan waa idin mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaadato dhismaha wadada Lafo Goray oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa kormeer ku tegay wadada Lafagoray wafdi uu hogaaminayay Suldaan Cabuud Suldaan Balbalaare, asagoo baaq dheer u diray ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Gardafuul sidii loosii bilaabo wadada Lafagoray.
Anigu waxaan ahay odayaasha gaariga la socday oo shaqaalaha ka mid ah. Muddo dheer baa handeer meesha gaarigu jiifay, adugu 21 maanta markii lagu daro.
Ilaa intaana dee wax toosiya iyo waddadii suu ugu kala rogan yahay waad aragtaan. Wariyaal badan iyo waftiyo badan iyo xildhibaano badan iyo waxaas noo yimi. Haddeertana waxaa nala jooga suldaankii iyo xildhibaano badan oo la socda. Anu dee shaqaalahaasaan waxaa la tahay war indhuu ku dhan yahay. Waardiyaha halkaas ka jooga baan nahay oo cidku suga ah, mid xoog keena iyo dee mid kastaba waa u jeednaa. Waddaduna waa Lafa Goraya maanta aniga ii koowa intaasu meesha isgaadhsiinna ma laha.
Meeshaan Lafagoro la yidhaahdo ateeno kama dhacdo oo lagama helo, waa go'doon. Meesha muhinkaa oo haddii lahadmaayo gawaaridu isku jiirto oo isugu gasho weeye. Haddii lahadmaayo Santeelo hadda socota iyo Goolisoo hore uga shaqayn jidhay baa jooga, iyaguna waxay daraystaaniin meeshii dantooda. Marka waxaanu jecelahay oo u sheegaynaa, haddii lahadmaayoy adaacadda ka sheegaynaa, in si deg dega wax looga qabto.
Maaragtay, ilaa Buqle waan soo lugaynay. Waxaa noo muuqatay, maaragtay, dhibaato aad u weyn in meeshaan ka dhacday. Alxamdulilah, raxmadda Ilaahay baana siiyey, nimco kastana nuqsaanteeda leh. Marka Ilahay baan horta ku xamdinaynaa, alxamdulilah. Tan labaadna kolley waxaa weeye, sida hadda muuqatana gaarigan dhibaatada ku dhacdana waa u jeednaa. Dadkaanu meeshay mudday ku rafaadsan yihiin, mudday waddadaani go'an tahay.
Hadda waad u jeedaan gaarigii riigga ahaayo ceelka qodi lahayo xaabo u socday. Waa gawaaridii wax soo saarka u lahaa Puntland, ceelasha u qodayay. Riig niman ganacsadaan lahaayeen baa halkaa ku cadilan, dhowr ilaa 10 berigu ku cadilan yahay, wax la qabtay ma laha, ma fahanti? Waana maanta nolosheennu meesha ay ku dhisnayd waa riigagii wax soo saarka noo lahaayo ceelasha biyaha, isagii baanu ka qaadi kari la'nahay meesha. Waa dhibaatada ugu weyn oo taagan ummadda. Hadda waxaan ugu baaqayaa dhammaan Baargalna waa soo maray, qolada Fogolana waan soo aragnay, inay iyagu horta hore isku tashadaan oo ay bilaabaan waddada. Qolada Caseyrna waa u sheegaynaa inay dhinacooda ka soo bilaabaan, laysku tashado, la bilaabo. Ummadda Puntland waxaa dibadaha jooga oo gobolladan u dhashay inay gacanta ugu horeeya iyagu ka dhiibtaan oo ay ka qayb galaan gurmadka ugu horeeya. Waa inay gudaha iyo dibadda dadka jooga oo Lafagoray halka u dhashay, Gardafuul u dhashay, waa inay qaybta ugu liixaad ka qaataan. Ummadda kaloo Puntland dhammaan culummada waxaan ugu baaqaynaa iyo shacabka reer Puntland inay gacan weyn leh ka geystaan. Dowladda Puntland, federaalka, kulli meel kasta inaynu isku tashanno, aynu bilaawno. Laakiin qoladu waa inaynu kow annagu isku tashannaa. Waynu soo aragnaa dhibka waxaa taagan, waan u jeednaa, waynu isku wada tashanaynaa. Ilaahayna waxaan ka raajinaynaa sida uga fiican inay ku dhammaato. Tan kaleeto waxaa laga cabanayaa waa isgaarsiin la'aan ilaa iyo Fagoole, ilaa iyo halka ilaa Maydho wax isgaarsiina ma laha. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha iyaguna halkaa ka shaqaysta Goolis iyo dadkaa dhibaataysan inay u gargaaraan oo u naxariistaan oo ay siday uga qayb qaadan lahaayeen ay uga qayb qaataan. Waa waxyaalaha keliya oo dhibka taagan. Hadda waxaa la yidhi baabuurtaasi iskuma dhacdeen ama waddooyinka laba baabuur hadday meelaha xunxun oo dhan haddii taleefanno ay jiraan waa la kala warheli lahaa, baabuurkaasi ma dhaceen. Marka waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay qaybtooda ka qaataan oo ummadda ay u gargaaraan.
Suldaanka ayaa la shaqeeyay tiim ka soo kallahay magaalada Fogoolo oo sii bilaabay waddada Lafagoray. Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Baargaal.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warbixintan uu Goldogob nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Fu'aad Fiqi.
Kormeer ay u yimaadeen isbitaalka guud ee Galdogob wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga warshadaha Puntland, wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiska Puntland, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Puntland. Maamulaha isbitaalka guud ee Galdogob Maxamed Cabdulaahi Aadan oo kusoo dhaweeyay isbitaalka guud ee Galdogob.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa fadli leh. Waxaa maantay booqasho noogu yimid wafdi weyn ballaaran oo runtii muhiim u ah inay na soo booqdaan ama isbitaalka Galdogob soo booqdaan, oo ka kooban runtii qaybo badan oo bulshada ama wasaaradihii. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ay noo dhiirigelinaysaa in booqashooyinka sidaan oo kale ah oo ka warhaynta ah oo xisaabtanka ah oo xaqiiq ogaanshaha ah waxay waxweyn ka taraysaa in fakti hawsha socota iyo adeega aan hayno ama aan damacsannahay inaan sii horumarino. Waxaan runtii waqtigu waa kooban yahay waqti hore.
Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame Indhaceel oo isna u mahadceliyay bahda caafimaadka isbitaalka guud ee Galdogob.
Raxiim, waxaan
Isbitaalka guud ee degmada Goldogob, aniga iyo wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Puntland oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, kormeer aan ku marinay baa degmada dhan baa jiray. Kormeerkaas ayaa hadda waxaanu joognaa isbitaalka degmada Goldogob. Waana aragnay isbitaalka qaabka uu shaqeynayo iyo shaqada weyn oo u hayo bulshada reer Goldogob iyo dhammaan reer Puntland. Waa aragtaan dadku meesha ay daadsan yihiin iyo baahida uu qabo isbitaalku. Isbitaalka waa ujeedaan dadka aan la kulmaynay iyo qaabka uu shaqeynayo iyo shaqada ka socota. Shaqa aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka socota oo muhiimad gooniya u leh dhammaan reer Puntland iyo reer Goldogob iyo Soomaalida kilirka oo aad iyo aad halkan u daadsan oo dad badan oo xanuunsan looga keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa maamulka isbitaalka iyo bahda caafimaadka degmada Goldogob dhammaantood shaqada baaxaddana ay ka hayaan degmada Goldogob. Waxaan ogahay yaantan waxa socda dacayad oo miidiyaha waxaa haysata, waanu aan ka arkay miidiyaha. Waxaan qiraynaa inay tahay waxa been abuur dadka sameynaya. Insha Allah waan la xisaabtamaynaa haddii Alla idmo, waan la xisaabtamaynaa, waana been abuur weeye.
Kale waxaa ka hadlay wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarta isboortiska Firdowsa Cismaan Cigaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan maamulka isbitaalka Goldogob oo runtii shaqo aad u weyn oo muhiim ah bulshada u haya. Waxaan aad idinku bogaadinayaa shaqada maaragta inaan ka daalaynin iyo horumarka iyo maaragta wanaagga aad degmada u wadaan. Aad baan ii soo dhaweyneynaa, waa in la shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo wixii annaga nooga aadan dhinacayaga. Wasiirka sidoo kale garbihiisaan nahay hadday noqoto dowladda dhinaceeda, si dhow inaan uga warqabno oo maaragta wixii caqabadaha ku imaado deegaanka ku saabsan aan la xalino, kala shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan ii bogaadinayaa dhammaan maamulka iyo bahda caafimaadka ee deegaankan ka shaqeysa. Shaqo wanaagsan baad haysa.
Inoo soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Xaaji Yuusuf Green.
Guud ee degmada Galdogob runtii waxaan ku aragnay shaqana farxad gelisay, ayadoo baahida biniaadamkuna aysan dhammaan oo mar walba caqabadaheeda iyo baahiyaheeda iyo gaabiskeedu ay jiraaniin. Waxaan mahad ballaaran soo jeedinaynaa maamulka caafimaadka degmada Galdogob iyo maamulka caafimaadka isbitaalka oo sabab u ah bacdallah inay shaqada caafimaadka ee ka socota isbitaalkan iyo guud ahaan degmada inay wax ka qabteen oo meesha ay maanta joogto ay gaarsiiyeen. Waxaa isbitaalka xalay baanu soo booqanay sidoo kale habeennimo si weliba kadis ah, aniga iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga warshadaha Cabdullaahi Cabdi Xirsi. Xalay 6 saac goor ay ahayd waxaan ugu nimid saacaddaas hooyo lagu qalayo oo lagu badbaadinayo, oo alxamdulilah lagu guulaystay weliba in la badbaasho, walow ilmuhu owal dee ay caloosha ku dhinteen, haddana in laga soo saaro saacaddaas. 24 saac lasoo dhaafay keliya laba qof in lagu qoray haweena ayaa naloo xaqiijiyey. Waxaan ku aragnay isbitaalka jiifa dad kala duwan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ama reserve area dhulka la yiraaho bay u badan yihiin dadka jiifa.
Cabdiqani Fuaad Fiiqi, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisa jaamacadda Horn International ayaa xaflad sabootina ugu qabatay magaalada Boorama, sida faahfaahinta warbixintan oo inuugu soo diray mar kale waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Dufcaddani oo ahayd dufcaddii afaraad ee ka aflaxda jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorama ayaa waxay codadkeedu dhannayd 114 arday oo ka qalin jabinayay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacaddaasi Horn International lagu barto. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaradka Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Baaja Cumar Maxamed, ahna gudoomiyaha jaamacaddaasi, iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana ay tilmaameen.
Ardayda quruxda badan leh halkan hortayda fadhida oo ay tahay maanta maalintoodii, ubaxa aadka u quruxda badan leh, waxaan leeyahay Congratulation, congratulation, congratulation. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad maanta noogu buuxa 11 bilood maalintii xadhiggaad ka jartay isbitaalka Geeska Africa ee Horn of Africa Hospital. Wuxuu qabtay program aad u kala duwan, wuxuu keenay dhakhaatiir specialist oo aad u kala duwan oo weliba hirgelay muddooyinkii ugu dambeysay 3 bilood aan idhaahdee. Markii ugu horreysay waxaynu ku bilownay dhakhtar emergency surgeon ah oon wad ka jirin gobolka ilaa Somaliland. Wuxuu dhakhtarkaasi shaqadiisu si toosa u taabanaysay gargaarka degdega ah inuu ka howlgalo. Hadda waxaanu ku darnay, mudane, waxaan keenay dhakhtar internist ah, aadna khibrad dheer u ah. Waa dhakhtarkii background badan wuxuu ku leeyahay kililka oo jaamacadda Jijiga University master programka dhakhtarkii dhaqaajiye weeyaan, waa Doctor Cali Nuure.
Kadib markii aad dhammaysateen shuruudihii iyo waxbarashadii laydinka baahnaa ee aad ku qalinjabisaan, kadib markii aad baasteen imtixaankii guud ee comprehensivekii ee ugu dambeeyey oo ahaa practical iyo qoraalba ahaa, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey 25-kii bishii tobnaad 2019-ka inaad dhammaysateen shuruudihii laydinka baahnaa, anigoo tix raacaya qodobka 90aad ee sharciga sanadka oo tilmaamaya shuruudaha qalinjebinta, waxa aad mutaysateen inaad ku qalinjebisaan digriyada koowaad ee kala ah Bachelor Degree of Nursing, Bachelor Degree of Midwifery, Bachelor Degree of Public Health, Bachelor Degree of Nutrition. Waad qalinjebiseen, hambalyo. Waad qalinjebiseen, hambalyo.
Aanan inaga qayb galno xafladan qalinjebinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Horn International University. Waxayna noo tahay qiimo aada u weyn inaan samayno xidhiirkan jaamacadda Horn International University.
With the Horn International University, and we may start postgraduate education in different fields, maybe in reproductive health master's program, in nutrition master's program, in field epidemiology program or epidemiology program.
Maanta waxa aad farxad igu ah inay gabdhuhu majority-ga yihiin.
Dhammaan ardayda maanta jaamacadda ka qalin jebinaysa waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii aad barateen ee aad ku soo tacabteen in Ilaahay idinkana idinku anfaco.
Waxa weeye fieldkan maanta qalinjabisay waa meelaha aynu ugu baahannahay caafimaadku.
Hadal badani ma yaalle, horta waa u hambalyaynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkoodba, hambalyaanu leenahay.
Idinkala soo qayb galo anigoo agaasimihii guud ee tacliinta sare dufcaddan afaraad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo una barakeeyo maamulka jaamacadda.
Waxaan leenahay waa idin hambalyaynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo hawsha aad soo gebagabayseen eed muddo dheer kusoo jirteen iyo dadaalka aad soo wadeen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in Ilaahay idinku garab galo, in waalidiintiinniina idinsoo tabacdena. Waxaan
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida faahfaahinta warbixintan oo Garowe noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Luuqadda suuldhabaalaha. Tani waa xuska maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mukhtaar Yare oo aragga naafo ka ah ayaa isagoo ay garab joogto wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland waxa uu suugaan ku cabirayaa xaaladooda.
Imtixaanka naafadu kala ayni weeyo, ruux baa arwaxaha jirkooda midbaa awlal maqan yahay, ruux baa indhaha iyo ka naafoobay araggo, adduunyada aan joognaba aan weli iftiin arag, ruux baa aayadaha iyo aadaanka aan maqal, oraahdiyo wax sheegmada ishaarada ku muujiya, ruux baa adimadiyo gacmaha iinku yeesho amuuraha u gaarka ah aan awoodi karahayn, ruux baa ogaalkii aafadu ka gaadho ka naafoobay unugyadii maskaxda u adkayn jiray. Intaasoo amaarada arartii aan soo maray iyo qaar ka adagoo afka aanan marin karin awood lagu hagaajiyo eebba uma waayine. Ogsoonow dadweynow, imtixaan inay tahay, imtixaan inay tahay.
Cali Cabdi Aadan, gudoomiyaha dallada dadka baahiyaha gaarka ah leh ee Puntland, Maxamed Cabdulaahi Casayr, kusimaha madaxa hay-adda Save the Children, iyo dadweyne kale oo xuskan ka soo qayb galay ayaa ka hadlaya waxaa loo baahan yahay in loo qabto dadkan.
Waxaan annagu berigii hore oran jiray lukajiis ma jire, waxaa jira laabkajiis. Sida haddaa odagu sheegay, lugta aniga iga go'an macno keeni mayso, laakiin haddaan laabta jiis ka ahay dhaqaaqi maayo. Dhammaan dadkan waa mutacalimiin. Maanta ardadii dhigoolayaashu waxay kusii dhow yihiin secondary, ardadii indhoolayaashuna sanadkan waxay ka baxayaan waxa la yidhaahdo jaamacad. Markay jaamacad ka baxaan, shacabkeenna, dowladdeenna waxaynoo ka baahan yihiin in macallimiintii loo sameeyo, in macadka GTEC lagu daro sign languagekii iyo braillekii, maadaama ay dadkii u baahan yihiin macallimiin si iskuulka u fariistaan oo markaa iyagu qof yaqaanana maarata ugu turjumo.
Hay'adda Save Children annaga ka ahaan qorshahayana ilaa 30-ka 2030-ka bay ka mid tahay in dadyaguwa kala duwani ay helaan lana dhiirigeliyo waxaa la yidhahdo inclusivenesska. Arrinta kale waxay tahay inaan mashaariicdayanu ay noqoto mashaariic inclusive ah oo markaasna laga helo cid walba inay qayb ka tahay, hadday noqon lahayd mashaariicda waxbarashada aan dalka ka wadno oo ugu badan mashaariicda caafimaadka.
Dadka dhimirku qoys ahaan bay dhib isku haystaan. Aabbe carruurtiisa aan ka xaraynay, aabbe cunugiisa qawracay, hooyo guriga aan tagin ilaa ay soo hesho qaadka wiilka. Waa wax dhibaato ah oo mushkilad taa taagan. Marka waxaan u baahnay iyadana si istiraatiijiyad inaan u samayno oo ah guddi isku dhaf ah oo baahida laga wada hadlo.
Waxaad sawirataa muddo 10 daqiiqo ah qof walo intaad moobilkaaga codka xidho, bal fiidiyoga eeg. You don't know make sense-ka ay leedahay ma garanaysid. So waxaad turjumataa qof ka mida oo adiga inuu dareenka iyo informationka uu gaadho, yacni uu gaadhi laayahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamino Xaaji, ayaa sheegtay in xukuumaddu ay ballan qaadayso wax u qabashada dadka leh xaaladaha gaarka ah.
Iyada oo dib loo magacaabay, qorshe miisaaniyadeed loo sameeyey hay-adda arrimaha bulshada oo ahayd hay-ad magac ahaan u jirta, laakiin loo baahan yahay hadda inay noqoto hay-ad shaqaysa oo miisaaniyadda waddankana dhaqaale ku leh. Waxay noqon doonaan xafiisyadu kuwa shaqeeya, haddii aan la yidhaahdo, sidii sanadihii lasoo dhaafay si ka duwan u shaqeeya.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa magaalada Hargeysa laga xusay, sida faahfaahinta warbixintan uu Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Warsame Laac Dheere.
Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacana.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba oo 3da Disembar caalamkooda lagu qabto. Waxaana munaasabadan qabanqaabadeeda iska kaashaday wasaaradda shaqagelinta iyo dallada ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo badiba dadka qaba baahiyaha gaarka ee Hargeysa ku nool. Ugu horeynba waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha dallada ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ee loo soo gaabiyay SNDF.
Loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay uu yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadoodaba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadan ka hadlay dadka qaba baahiyaha gaarka oo soo bandhigay dhibaatooyinka ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan iyo cabashooyin kala duwan ay ka qabaan laamaha kala duwan ee dowladda.
Ururka Soob ahaan research aanu sameynay waxaa soo baxday in bulshada Somaliland 5% ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka ah. Taana waxay noo cadaynaysa doorashadii ugu dambeysay ee 2017-kii dalka ka qabsoontay. Sida ay sheegeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee waqtigoodu dhammaaday, waxaa isdiiwaan geliyey oo codeeyey 25,000 oo qof in ku dhow. Sidaasoo ay tahay, haddana 25-kaa kun waxaa gacanta hayay 25,000 oo kale, 50,000 oo qof dad ku dhow ayaa codeeyey.
Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacana, dharaara kumaan arag iskoollada la dhiganayo, dhegtuna may maqal, dhaayuhuna may arag. Waxaase taa dheer, dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa, dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan. Dhan kale haddaan dayo bulshada dhinaceeda, naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan.
Indhool bay ku sheegaan, laangadhay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan. Soo wada dhammeeyo, dhan kastoy noqotaba dhibaatada adduunka dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa.
Geestiisa isna waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim.
Oo hadda aan mashquul ku nahay sidii loo samayn lahaa xeerkii waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu aaminsannahay in dadka nugul ee naafadaahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqeynaya, aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta waxaa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxbarashada umana diido. Waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baanuu samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta waxaynu tarkana waanu tarnaa. Dee waxa weeye ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anagu iskuulkaan ka wada baxno, dee isna arday unbuu ahaa, ana arday mu ahaa. Wax tukaanayanu maan aqoon, wax takoora maan arag. Kolkaa waxa weeyaa de waa nin ma aqliya aqli xun ninka. Maxaa yeelay nin curyaana ku yidhaha curyaanow baa tahay, waayo Ilaahay de cagowma waayin. Innagaa laynagu eegayaa oo dambi looga dhigayaa.
Same Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Anigoo Faarax Yemanaya ayaa halkan si toosa idinkala socodsiinayay. Aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo ammaano Allah.